Hay-adda World Vision ayaa deeq kuraasa ku wareejisay dugsiga hoose dhexe ee Xasan Cawke ee degmada Tog Wajaale. Deeqdan kuraasta ah ayaa waxaa kala wareegay maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale oo uu horkacayo gudoomiyaha dowladda hoose, Mudane Mukhtaar Aw Muuse Xasan Kooshin, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdiqadar Ciga Camuud. Maamulkan cusub ayaa juhdi iyo dadaal geliyey inuu dugsigaasi helo agab dhammaystiran oo waxbarasho, waxaanay geestooda ballan qaadeen inay wixii dayactir ah ay kafaalo qaadi doonaan dowladda hoose degmada Tog Wajaale. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Baahi dugsiga ka jirtay in laga kor qaado, islamarkaana baahideedii la buuxiyo. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda alaabtan keentay, World Vision ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada degmada Gabiley iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Wajaale oo iyaguna qayb ka ahaa inay gudbiyaan baahida taallay dugsigan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Wajaale oo isaguna lafdhabar u ahaa in qayla waa cidkeene uu gaadhsiiyo codkayaga meel dheer iyo baahida meesha taallay. Wax kale ku dari maayo, wax kalena odhan maayo, laakiin mahadnaq waxaan u celinayaa ciddii waxaa noo keentay iyo ciddii ka qayb qaadatay guud ahaantood.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa hay-adda World Vision oo noo keentay kuraasi iyo miisas baahi weyn loo qabay oo shan fasala, baahidaasoo run ahaantii aan aad ugu faraxnay. Aniga ka guddoomiye waxbarasho degmo ahaan aan aad ugu farxiyey, dhammaantayaba nooga farxisay, ardayduna ay ku farxi doonaan. Dhammaantaya waan mahad celinaynaa, waxaanan u baryaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro dadaalka badan inoo soo galeen.
Hore Ilaahay waa mahad leh. Waxaynu halkan uga mahad celinaynaa hay-adda World Vision oo baaqii ka yimiday bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta degmada iyo gobolkaba ee ku wajahnaa baahida weyna taalla dugsiga Xasan Cawke ka soo jawaabay, oo qalabeynta shan fasal markii ay arkeen baahida dugsiga taallo ah inay.